Maamulka jaamacadda Beder ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka, waxaanay jaamacadda Beder ugu bushaaraynaysaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare kuliyado cusub oo ay jaamacaddu bixin doonto iyo dhammaanba qaybaha ay jaamacadda Beder ka kooban tahay. Cali Goox Sugulle oo ah madaxa diiwaangelinta ee jaamacadda Beder ayaa fariintan u diray ardayda kala duwan ee ka soo qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka.
Dhammaan ardaydii reer Somaliland ee ka qalin jebisay ama dhammaysay ee ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2017-ka iyo 2018-ka, jaamacaddu waxay leedahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ka qalin jebisay sanad dugsiyeedka shahaadiga, waxayna u rajaynaysaa nasiib wanaagsan. Waxay kaloo u hambalyeynaysaa dhammaan waalidiintii ka soo geystay gacanta caruurtooda halkaas soo gaadhsiiyey. Waan u hambalyeynaynaa iyagana. Waxaan doonaynaa inay jaamacadda Beder ee caalamiga maanta iclaamiso in uu furan yahay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2018-ka ilaa laga gaadhayo 20-ka bisha tobnaad 2018-ka, inuu furan yahay isqoristii ama isregister garayntii ardayda cusub ee jaamacadda Beder ee ugu tala gashay inay isqoraan, inay furan tahay laga bilaabo maanta ilaa wakhtiga aan sheegay. Arday kastaana uu jaanis iyo fursad uu haysto inuu ka qayb qaato ama uu isqoro jaamacadda. Jaamacaddu, sida aad ka warqabtaan ama aada og tihiinba, waxay caan ku tahay tayada xagga waxbarashada, siday ka markhaati kaceen mujtamaca reer Somaliland, tayo waxbarasho iyo campuskeeda ama officekeeda, xafiiskeeda ama campuskeeda ugu horreeya oo ku yaala, ugu weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa bartamaheeda, taasoo ardaygu uu soo gaari karo dhinac kasta uu ka xigo, soo gaari karo, si hore salaan uu soo gaari karo. Jaamacaddu iyadoo ka duuleysa baahida iyo doonista ardayda iyo doorashada ay doorteen, waxay u soo kordhisay sanadkan jaamacaddu kuliyado cusub oo kuwii hore marka laga reebo cusub oo hadda sanadkan la furi doono insha Allahu tacaala. Kuliyadaha guud ahaan waxaa ka mid a jaamacaddu ay idiin haysa, idiin diyaarkaa, kuliyadda business administrationka. Waxaa kaloo ka mid a kuliyadda accounting and finance. Waxaa kaloo ka mid a kuliyadda Islamic economic and banking. Waxaa kaloo ka mid a kuliyadda economic and political science. Waxaa kaloo ka mid a kuliyadda information and communication technology. Waxaa kaloo ka mid a kuliyadda shareecada. Waxay kaloo jaamacaddu idiin haysaa oo idiin soo kordhisay Bachelor of Education oo ah physiomaths iyo biochemistry iyo geohistory oo loogu talagalay inay ardaydu ka faa'iidaysto sanadkan cusub. Waxaa kaloo ardayda jaamacaddu ay diyaar idinla tahay kuliyadda luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, taas oo aynu ognahay ardaygu haddii aanu luuqadiisu aanay dhisnayn inay ku adkaanayso waxbarashadu, ama ay tahay luuqadu ay yihiin miftaaxii waxbarashada ardayga u sahli lahaa inuu la qabsado waxbarashada. Dhammaan kuliyadahaas aan soo sheegnay jaamacaddu diyaar bay idinla tahay, iyada oo ay idiin dhigayaan macallimiin tayo leh oo macallin kasta uu mutakhasis ku yahay maadadiisa. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa kuliyadaha cusub.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.